الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo bilowday gaar ahaan kitaabu zakaa wa asraaruhaa wamaa yatacallaqu biha, zakada iyo asraarta la xiriidha iyo wixii aadaabta kale oo xiriirka la leh. Waxaa inoo soo bilowday gaar ahaan faslun fi daqaa'iqi alaadaab albaatina fi zakaa, aadaabta ku qarsoon zakada oo qofka zakada bixinaya laga rabo inuu qalbigiisa ka ilaaliyo marka zakada uu bixinayo. Waxaynu soo qaadanay aadaabta koowaad. Wuxuu yihi shiikhu: iclam ana calaa muriidi alaakhira fi sakaatihi wadaa'ifa. Qofka sakadiisa Ilaahay dartii la doonaya iyo aakhiro inuu ajar kaga helo, shaqooyin ayaa u yaalla oo laga rabaa. Shaqada ugu horeysaa waxay ahayd an yafhama almuraada min azakaa, zakada ujeedada laga leeyahay qofku inuu fahmo, taasoo ah saddex shay. Kow, imtixaan qofka la imtixaamayo, sheegashada qofka uu sheegtay inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, cidda uu jecel yahayna waxa uu jecel yahay dartiisa ayuu u bixinayaa. Xoolaha waa la jecel yahay, waxaana lagu bixiyaa cid la jecel yahay darteed baa loo bixiya. Marka tan koowaad waa imtixaan qofka lagu imtixaamayo sheegashada qofka uu sheeganayo Ilaahay inuu jecel yahay. Taasaa waxaa daliil u noqonaysa xoolihii uu jeclaa inuu bixinayo. Tan labaadna waxay ahayd watanazuhu can sifati lbuqli almuhlik, qofku naftiisa inuu ka nadiifiyo, ka daahiriyo bakhaylnimada dadka halaajisa, qofku inuu iska daahiriyo, ilaan bakhaylnimada waa cudur. Sidoo kale wa shukru nicmati lmaal. Tan kale la rabo qofku inuu fahmo marka sakada bixinayana waxay ahayd nicmada Ilaahay siiyey oo xoolaha ah inuu Ilaahay uga shukri noqo, sidaa daraaddeed inuu wixii Ilaahay uu kaga waajibiyey inuu ka bixiyo. Alwadiifatu athaaniya, wadiifada labaad, alisraaru biikhraajiha, qofku sakada markuu bixinayo inuu qariyo wey, likownihi abcada min alriyaa wasumca. Maxaa yeelay qarsoodiga sakada bixinteeda in la qariyo ayaa waxay ka fog tahay istustus iyo ismaqashiis. Qofku dadku inuu yidhaahdo ha ku arkeen ama ha ku maqleen inaad deeqsi tahay, arrintaa qofku wuxuu ga fogaanayaa markuu sakadiisa bixinayo inuu qariyo. Wa fi lidhaari idlaalu lilfaqiiri aydan. Sidoo kale muujinta sakada bixinteeda la muujinayo waxaa ku sugan qofka faqiirka ah wax la siinayo laftigiisa duleyn baa ugu sugan, ceebayn baa ugu sugan markuu xoolaha qaadanayo. Xoogaa qofka haddee nool baa laga hadlayaa, qof aan qalbigiisu noolayn oo siduu wax u qaatay si kale aan kala jeclayn kaa laga hadlimayo. Sida qaalibka wuxuu yidhi qofka faqiirka ahna sakada haddii la muujiyo waxaa ugu sugan xoogaa duleynaa ugu sugan. Fain khaafa an yutahama bicadami alikhraaji acdaa man laa yubaali min alfuqaraa. Wuxuu yidhi hadduu ka boqo qofka in lagu tuhmo inuusan sakada bixin, in lagu tuhmo hadduu ka boqo, wuxuu siinayaa sakadiisa isagoo muujinaya dadka fuqarada ka mid ah oo aan u aaba yeelayn bilakhdi bayna aljamaacati calaaniya, dadka dhexdooda inuu wax ku qaato si muuqata. Hadduu ka boqo qofka sakada bixinaya in lagu tuhmo oo lagu eedeeyo inuusan sakada bixin, wuxuu sakada siinayaa buu yidhi fuqarada qayb ka midaho aan kala jeclayn dadka dhexdiisa inay wax ku qaataan oo si muuqata inay wax u qaataan iyo si kale aysan u kala duwanayn. Waa kan wa acdaa gayrahu siran, laakiin ciddii iyadu nacaysa dadka dhexdiisa inay wax ku qaataan si qarsoodiya ayuu u siinayaa. Guud ahaan sadaqada iyadu tadawuca ah iyada la yskuma hayo, qofku waa inuu qariyaa. Hadduusan ula jeedin ha lagugu daydo oo dadka kalena waxa bixiyeen. Laakiin zakada culimada in badan waxay yidhaahdaan qofku inuu muujiyaa fiican oo aanu qarsan si aan loo tuhmin. Laakiin halkan wuxuu inoo ku sheegay iyada laftigeeda inuu qariyo hadduusan ka biqin tuhumkaas, haddaanu ka biqin. Laakiin hadduu tuhumkaa ka boqo, dadka meel kasta wax isaga qaadanaya ayuu sakadiisa siinaya. Cidda iyagu neceb in meelaha qaarkooda loo jeeda wax ku qaataanna hoos buu u siinay. Alwadiifatu athaalitha, wadiifada saddexaad oo qofka sakada bixinaya laga rabo waxa weeye anlaa yusidaha bilmanni waaladaa. Sakadiisa waa inaanu ku fasaadin gallad sheegasho qofkii uu wax siiyey uu u gallad sheeganayo.
Iyo dhib qofka uu dhibayo, maalin walba waadna ag taagan tahay, intaa waxbaad doonaysaa, ooyo ku go iyo wax lamida inaanu oran, ama hadhow markuu waadan arko inuu yidhaahdo waataan weligaa wax ku siin jiray, inuu u gallad sheegto. Labadaasina zakada waa buriyaan, oo aayaddii suuratulbaqara ayaaba Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waalada. Sidoo kale qofka markuu wax bixinayo istusus u bixinaya oo Ilaah dirta aysan ka ahayn, kaasina zakada waa buriya. Wadalika arrintaasina waxa weeye buu yidhi ana alinsaana idaa ra'aa nafsahu muxsinan ila faqiir, qofka wax bixinaya markii naftiisa uu arko faqiirkan inuu ixsaan u sameeyey, inuu dhaqaaleeyey, munciman bilicطaa'i oo ugu nicmeeyey inuu wax siiyey, rubamaa xasala minhu dalik, markaasaa waxaa imaan ka dhah qofku qofka inuu u gallad sheegto ama uu dhibo. Macnaha qofka wax bixinaya marka qalbigiisa ay ku jidho oy la tahay faqiirkan inuu ixsaan isagu u galay, inuu waxsiinta wax siinayo, inuu ugu nicmeeyey, inuu abaal ku leeyahay markuu u arko, markaas hadda qofka qalbi waxaa laga yaabaa markaasay imaanaysaa buu yidhi inuu u gallad sheegto ama qofka waxa uu siinayo uu ku dhibo. Walow xaqaqa nadara la ra'a alfaqiira muxsinan ilayhi biqabuuli xaqi illaahi aladii huwa tuhratun lah. Laakiin wuxuu yidhi qofka wax bixinaya hadduu si fiican wax u eego oo markuu wax bixinayo wax bixintiisa uu fiirsado, wuxuuba ogaanayaa buu yidhi oo arkaya qofka faqiirka ah inuuba isaga ixsaan u sameeyey, faqiirkaaba ixsaan ku leh qofka wax bixinaya. Maxaa yeelay maadaama uu aqbalay xaqii qofkan Ilaahay uu ku lahaa oo dembiga uu isaga daahirinayay. Waa kaa ilan sadaqada waa usaafu naas, dadku dembigooday isaga mayraan. Marka xaqiiqada sida dhab tahay waxa weeye qofku inuu u arko faqiirku wax siinaya inuuba isaga ixsaan u sameeyo, abaal uu ku leeyahay, maadaama xaqii Ilaahay uu ku lahaa oo isaga lagu daahirin, dembiga lagaga daahirinayay, maadaama faqiir ka aqbala uu helay oo ka guddooma, taasaa keenaysa marka faqiirku inuu abaal ku leeyahay. Sidaa daraaddeed qofka qalbigiisa ku dhici mayso marka qofkii inuu u gallad sheegto. Waida istaxdara maca dalika ana ikhraajahu lizakaati shukrun linicmati ilmaal, taa isagoo qalbiga ku haya markay qofka ugu darsanto zakada markuu bixinayo inay tahay qofku Ilaahay inuu uga shukri naqayo xoolihii xoolaha kan Allihii siiyey, markuu wax bixinayo inay tahay shukri naq Ilaahay ugu shukri naqayo subxaanahu wa tacaala. Markii labadaa qofka isu raacaan, inuu miskiinkan arko inuu abaal ku leeyahay maadaama uu ka aqbalay xaqii Ilaahay uu ku waajibiyey oo dembigu isaga nadiifinayay. Midda labaadna markuu wax bixinayo inuu ogaado waxaan uu bixinayaa inay tahay xoolaha nicmada Ilaahay uu siiyey inuu Ilaahay ugu shukri naqayo. Falaa yabqa baynahu wa bayna alfaqiiri mucaamala, sidaa daraaddeed isaga iyo faqiirka wax xiriir oo ka dhexeynaya ma jiraan. Waa kala oo wax abaala inuu ku leeyahay haba yaraatee u arki maayo. Walaa yanbaqii an yaxtaqira alfaqiira lifaqrihi, sidoo kale qofku wax bixinaya faqiirka inuu u yaraysto oo u xaqiro ma aha inuu yahay faqiir darteed, inuusan waxba haysan. Qofkaan waxba haysano faqiirka in loo xaqiro loo yaraysto ma aha, lianna alfadla laysa bilmaali wala naqsa bicadamihi. Maxaa yeelay waxa la isdheer yahay oo dadku ay ku kala fadli badan yihiin xoolo badan ma aha, hadba kii xoolo badan ma aha dadku inay ku kala fiican yihiin. Sidoo kale dadku inay ku kala liitaan ma aha, ku kala hooseeyaan xoolo la-aanta iyo faqiirnimada. Waa kan xoolaha Ilaahay baa bixiya, qof fiican iyo qof aan fiicnayn ba Ilaahay waa siiya. Dadku marka taqwada Ilaahay iyo diinta lagu kala sarreeyaaye, hadba inta Ilaahay loo dhow yahay, laakiin kanaa xoolo badanna dadka fadli gaara kuma helaan, kanaan waxaysanna in lagu liido dadku kuma helaana, macnaha gar looguma yeesho. Alwadiifatu alraabica, wadiifada afraad oo laga rabo qof markuu sakada bixinaya waxa weeye an yastasira alcatiya, waxa uu bixinayaa waa inuu yaraysto, waa inay la yarto. Waxa uu bixinaya wax yar waa inay leeyihin, 2.5% baa layihi lacagta kale ha laga bixi. Maxaan ku idhahdaa ariga oo kale 40kiiba hal neef waa wax yar. Fa ina almustacdima lilficli mucjabun bih, maxaa yeelay qofku marka uu wax samaynayo ficilkiisa qofkii uu la wen yahay oo ficilkiisu uu la wen yahay wuxuu samaynayo mucjabun bih, arrintaa qofku mucjab buu ku yahay, macnaha isla weyni bay keenaysa, cujbi bay keenaysa, inuu isla yaabay keenaysa. Macnaha waxaad bixinaysa hadday kula weynaadaan qalbigaaga isla yaab baa gelaya, adigaa isla weynaanaya, waxaad is odhanaysa alleele wax badan baad bixisa. Marka markastoo qofku waxa uu bixinayo wuxuu bixinayaa waa inay la yar yihiin. Waqad qiila waxaa la yidhi Laa yatimu lmacruufu ilaa bihalaati, shayga macruufka ah oo dadku ay bixinayaan saddex arrimood la-aantood ma dhammaystirmo, oo macnaha ajar looga helimayo waxa wanaagsan oo qofku macnaha dadka uu qabanayo. Saddex shay marka laga helo, saddex shay waa in laga helo, haddii kale naaqus buu noqonaya macruufka. Bitasdiirihi, waxa qofku uu bixinayaa inay la yar tahay. Macruufka xoolo keliya ma aha, qofkii shaqaad u qabatay, ixsaan baad u samaysay, waa u shafeecday, si un baa wax ugu qabatay, waa inuu qofka la yaryahay kow wixii u qabtay. Wa tacjiilihi, waa inuu dedejiyaayo aanu la daahi macruufka. Haddaad cid wax taraysid ama wax siinaysid, u dedeji. Wa satrihi, sidoo kale waa in la asturaa qofkii, hebel baan wax siiyey iyo waxasaan sameeyey, waa inaanu qofku oran, markaasa macruufku macno yeelanaya. Alwadiifatu alkhaamisa, wadiifada shanaad oo laga rabo qofka zakada bixinaya waxa weeye an yantaqiya min maalihi axallahu wa ajwadahu wa axabahu ilayh, xoolihiisa inuu ka doorto midka ugu xalaalsan, midka ugu fiican oo ugu qiimaha badan, midka uu ugu jecel yahay xoolihiisa inuu ka doorto. Markaad zakada bixinaysa waa inaad bixisaa xoolahaaga kuwa ugu xalaalsan, ile qofku waxaa laga yaabaa xoola badan inay soo galeen xaaraan iyo xalaal leh, midka ugu qiimaha sarreeya, ugu fiican, ugu ajudsan, shayga liitaha bixin. Sidoo kale midka qofku ugu jecel yahay waa inuu bixiyo. Ama alxillu, xalaalnimadu waxay ka timid oo macnaha daliil u ah, fa ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, waa xadiiska saxiixa ah. Ilaahay waa ayib, Allah wanaagsan weeye, waxaan dayib ahayn oon xalaal ahaynna Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wa ama alajwad, shayga ugu wanaagsan inuu bixiyo, iyadana waxaa daliil u ah, faqad qaala Allahu tacaala, Allah waatuu yidhi: walaa tiyamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Xoolaha markaad bixinaysaan ha u qastinina midka liita oo xaggiisa aad wax ka bixinaysa. Xoolihiina haddaad wax bixinaysaan, kan ugu liita ha soo qaban, neefka ugu liita ee shayga ugu liita ha soo qaban, ha bixin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacala. Marka waa la reebay qofku waxa liita inuu bixiyo, oo haddii laydin siin lahaa, Allah waatuu yidhi: ilaa an tuqbiduu fi, inaad isha ka laabatan mooye, aydaan qaadatan idinkuba ha bixinina. Sidaa daraaddeed wayanbaqii, waxaa habboon buu yidhi, marka qofku uu xoolaha bixinayo, shayga ugu fiican uu bixinayo, ee shayga xoolihiis macnaha wax ka bixinayo, an yulaaxida fii dalika amrayni, laba arrimood ha miicsado oo ha tixgeliyo. Macnaha labada arrimood baa ku xambaaraya qofku xoolihiisa waxa ugu fiican inuu bixiyo. Axaduhumaa, tan midood waxa weeye xaqullaahi subxaanahu wa tacaala bitacdiimi lah, xaqa Ilaahay qofka ugu leeyahay inuu weyneeyo. Xoolahan Ilaahay dartii baad u bixinaysaa, Allahna Allah weyn weeye subxaanahu wa tacaala. Fa inahu axaqu man ikhtiira lah, sidaa daraaddeed cid wax loo dooro Allah baa ugu mudan. Xoolahan Ilaahay dartii baa u bixinaysa, Allahna Allah weyn weeye oo tacdiimin iyo weynayn ina ku leh. Cid wax wanaagsan loo doorana Allaha weyn isagaa ugu mudan. Walow ana alinsaana qadama ilaa dayfihi tacaaman radii'an la awqara sadruh. Tusaale ku siiyey oo qofku qofkii martida u ahaa oo ku soo martiyey haddaad cunto xun siisid, qalbigaagu waa ka gubanaya arrintaas, waa ka guban lahaa qalbigu oo waa ilaawi maysa. Alleela ayaantii qofkaa i martiyey oo dhuntay waxun baan siiyey ayaa qalbiga ku hayn lahay. Arrintaasna waa ku dhibaysa. Taa marka hadday ku dhibayso oo martiga waxa xunaa siisay haddii aad ka welwalaysid oo qalbigaagu la gubanayo, Allah subxaanahu wa tacaala weyn waxa dartiisu bixinayso wax qiimale waa inuu yahay. Athaaniya, shayga labaada qofku uu milixsanayo markuu bixinayo macnaha shayga xoolihiisa ugu wanaagsan waxa weeye xaqu nafsi, xaqa naftiisu ama xaqa nafsihi. Yulaaxida hadana ku xir xaqa nafsihi, naftiisa xaqeeda buu eegay. Fa ina aladii yuqadimuhu huwa aladii yalqaahu qadan fi lqiyaama. Maxaa yeelay qofku maanta waxa uu bixinaya waa waxa berri maalinta qiyaamada qofku uu la kulmayo. Maanta waxaad bixinaysid berri bay kaa horeysaa qiyaamada, waxa ajarkiisa Ilaahay aad ka rajaynaysid wey. Fayanbaqii an yakhtaara alawjada linafsi, sidaa daraaddeed qofku naftiisa waa inuu u dooraa shayba shayguu ka fiican yahay, maadaama waxa kan berri wax Ilahay agtiisa kuu yaalla uu yahay, waxun Ilahay agtiisa ha dhigan. Wa amaa axabahu ilayhi, meesha la yidhi shayga qofku ugu jecel yahay waa inuu bixiyaa, faliqowlihi tacaala, Allah baa yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Allah waatuu lahaa darajada sare iyo samafalka iyo khayrka gaari maysaan, bira jannadana xataa waa lagu fasiray, gaari maysaan ilaa xoolihiina aad ka bixisaan kuwa aad ugu jeceshihiin.
Wax ka mida aad ka bixisaan. Markii aayaddan ay soo degtay, Abu Talxa radi Allahu tacaala canhu waatuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu yihi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan arkayaa Ilaahay inuu naga dalbanayo xoolahayga waxaan ugu jecelnahay inaanu bixinno, anna xoolahayga waxaan ugu jeclahay beerta Bayruuxaa oo masaajidka ku dhoweyd oo 600 oo geed miyaa la yidhi timiraa ku oolaa, Ilahay dartii baan u bixiyey," buu yidhi. Raggaasay ahayd. Wa kaana Ibn Cumar radi Allahu tacaala canhu ida ishtadda xubuhu lishayin min maalihi qarabahu lilahi caza wajal. Ibn Cumar wuxuu ahaa shay xoolihiisa ka mid ah hadduu jeclaado, Ilaah dartiisa u bixin jiray, idhaafiya buu ohan jiray. Waruwiya annahu nazala aljuxfa wahuwa shaakin. Waxaa la wariyey isagoo ayaan xanuunsan ayuu wuxuu degay Juxfa meesha la yidhaahdo ayuu halkaas bay degeen, macnaha safar bay ahayn, xanuun buuna sheeganay. Faqaala wuxuu yidhi: "Innii la ashtahii xiitaana." Maanta waxaan jeclaan lahaa oo xoogaan ishtihaynaya, ila qofka hadduu xanuunsado cuntada qaybna waa iska rabaa, qaybna waa naca. Maanta kalluun baan cuni lahaa buu yidhi haddii la ii keeno. Faltamasuu lahu, kalluun bay u raadiyeen, falam yajiduu ilaa xuutan, hal xabbay soo heleen, hal xuut keliya soo heleen. Faakhadat imra'atuhu fasanacatu uma qarabatu ilayhi. Xaaskiis baa usoo samaysay, usoo hagaajisay, markaas usoo dhigtay. Goortii loo soo dhigay, fa ataa miskiin, miskiin baa soo istaagay. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhu: "Khudhu, qaada buu yidhi, qaada buu yidhi kalluunkii." Waa kalluunkii hadda muddada loo raadinayay oo dhibta lagu soo helay oo wax kale aysan ka degayn, waa kaa. Faqaala lahu ahluhu, markaasaa reerkiisa waxay ku yidhaahdeen, xaaskiisii dadkii wax ka soo sameeyey: "Subxaana Allahi," bay yidhahdeen, "qad canaytana wa macanaa zaadun nucdiih." Waa la dhigtay maantuna, maxaa noo dhibaysa haddaad bixinaysa? Miskiinkana wax kaloo aan siinaa heli lahayn bay yidhaahdeen. Xoogaa kaloo zaada uu hayn miskiinka aan siino, laakiin wixii adiga maantana kuu raadinayn oo kaa keligiis aad cuni lahayd, maxaad inoogu dhibaysa haddaad bixinaysa? Faqaala wuxuu yidhi: "Ina Cabdullaahi yuxibu." Waxaan u bixiyey buu yidhi, Cabdullaahi baa jecel, hadduu jecel yahay isagaa sheegay, haddaan jeclahay buu. Marka waxaan jeclahay waa inaan bixiyo. Waruwiya ana saa'ilan waqafa bibaabi Arrabiic ibnu Khaytham raxmatullaahi calayhi. Waxaa la wariyey Rabiic ibnu Khaytham, ninkaas salafkii ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay, waxaa la wariyey albaabkiisa inuu soo istaagay, macnaha qof faqiira, saa'ila, wax baraya ayaa albaabka soo istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: "Adcimuuhu sukuran," sokor siiya, wax macaan. Sokorta noocan kale ma ahayn, wax macaan bay ahayd oo la cuni jiray. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Nudcimuhu khubsan anfacu lah." Isaga waxa u fiican bay yidhaahdeen kimis, roodhi baan siiyaynaa bay yidhahdeen, iyadaa u fiican wax taraysa. Faqaala wuxuu yidhi: "Wayxakum, hooggiina ka daayaba, adcimuu sukuran, sokor siiya, wax macaan, fa ina Rabiica yuxibu sukra." Maxaa yeelay Rabiic isagaa sheegaye sokortuu jecel yahay. Marka waxaan jeclahay waa inaan wax ka bixiyaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.